Erey kale ma dhihin. Waxaan dhahay, raali ma ka ahayd markii waxaan uu kugu sameynayay? Way ii dhaaratay, waxay tiri, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aniga miirkayga ma oon joogin, subaxii xataa caadiyan iska ahaaya tiri. Markaasuu asaga muuqaalkan qayb ka mid ah iisoo diray oo uu yidhi, videogaana ka ahaayaa, haddii aad isku kay waasho ogow, waan ku ceebeynaa. Gabar markii saas la dhaho way cabsanay, maxaa yeele hooyadeed aniga waa aqaanaa, waa qof masaakiin ah. Intay isoo wacay tir, gabadheeda ii ilaali, ay dhehaysa ani hooyada markay gurigeyga soo aado. Hooyadaasoo gabadheeda ceebteeda banaanka la keenay, xaaladeeda soo noqonaysaa. Waxaaba laga yaabaa hadda waqti hadalka inay halis ku jirto hooyada.
Waa ciil iyo caloliyow. Qof walaasha kufsaday, faraxumeeyey, haddana muuqaalkeeda baraha bulshada keenay oo Soomaaliya oo dhan ay wada aragtay inuu ku laafiyoodo magaalada Muqdisho.
Way naxday gabadha. Allah ay dhahday. Allah markay dhahday, ani waa nahay. Mursal wuu nahay, geebkaa istaajinay. Maxaa kugu dhacay? Madaxay gacanta saartay, ma noo xirin mana noo furin. Way aamustay. Ugu yaraan 2 daqiiqa way aamusneen. Way istaagtay, way fadhiisatay, way istaagtay, way fadhiisatay. Banaankay usoo baxday marka iyadoo ordayso bes. Markaasaa Mursal waxaan dhahay, miyuu adigaa xoog lehe, ka dababax gabadhaan, yaysan dhicinay, qabo.
Waa in dil toogasho lagu xukumaa qofka dhibkan geystay, sharcina looga dhigaa qof walboo dumar dhibaato noocan oo kale u geysta in tiirka la taagi doono. Waa ciil iyo caloliyow. Qof walaasha kufsaday, faraxumeeyey, haddana muuqaalkeeda baraha bulshada keenay oo Soomaaliya oo dhan ay wada aragtay inuu ku laafiyoodo magaalada Muqdisho. Baabajey waxa uu ka hadlay kiiskan Fahiimo, waxa uu ka ogaa iyo inuu caddeeyo warkii ay Fahiimo sheegtay oo ahaa in Baabajey uu kiiska la socday. Wiilka waxa sababihii ugu weynaa ee xilligaasi weerar culus loogu qaadi waayo, waxa la yiri waa nin ciidan ahba, guuto ayuu wataa ama darajo sare ayuu ku fadhiyaa. Kuwo kaloo saaxiibadiisa ayaa jirtay oo la xiray oo lagu dacweeyey taliyaha ciidamada nabad sugidda gobolka Banaadir, Farxaan Qaroole, laakiin markii dambe la soo daayey. Sababta wiilka mar hore loo weerari waayey oo dadkii badnaa ee ogaa ay tallaabo u qaadi waayeen iyo waxyaabo fara badan ayuu Baabajey kaga hadlayaa muuqaalkan. Waxa uu marka ugu horeeya caddaynayaa in uu la socday. Xitaa waxaa jirtay arrin riski wadatay oo markii kiiskaasi uu ogaanayay dhacday iyo sheekooyin kale maqalkiisa iyo muuqaalkiisu aad ula yaabi doonto. Horaan u sheegay, haddii aanay dowladdu waxba ka qaban arrinkan, waxaa dhici doonto familada in iyagu ay gacmahooda wax ku qabsadaan, sababtoo ah waa ciil iyo caloolyow. Walaasha ninkii kufsaday Muqdisho inuu ku laafiyoodo xaq uma lahan. Laakiin waxa ugu muhiimsan ee lagu joojin karo dhibaatadan socoto waa in dil toogasho lagu xukumaa qofka dhibkan geystay, sharcina looga dhigaa qof walboo dumar dhibaato noocan oo kale u geysta in tiirka la taagi doono. Waryaan idinku daalin, Baabaje ayaa inoo sharxaya sheekooyin fara badan bilow ilaa iyo dhammaad. Waa kan isagoo ka hadlaya arrimahaasi oo idil.
Runtii waa ciil iyo calool xumo iyo cara aada u weyn oo wax laga xumaado gabar walaasheena ah in lagu xadgudbo. Weliba xadgudub haddii lagu ekeen lahaa waxba ma dhibi lahayn. Waxaa kasii daran in cawradeeda bannaanka la keenay. Gabar wayna dhalatay, waan dhaleynaa, wayna dhashay, waa nolosheena oo dhan, waa waxaan anaga u baahannahay. Waa hooyo Soomaaliyeed, waa gabar la soo guursaday. In lagu cayaaro, lagu xadgudbo, runtii waan ka damqanayaa, waan ka qoomameynayaa, waan ka shalaynayaa. Waxaa u imanaysaa qayb ka mid ah jirkeyga in dhibaato loo geystay. Waxaan yidhi, Fahmo Axmed si fiican baan u aqaanaa, waa gabar akhlaaq leh, ixtiraam leh, wanaagsan, intuu Ilaahay biniaadan wanaajiyey wanaagsan, qofka biniaadankana u damqanayso, naxariisna leh. Aniga waxaan goobjoog u ahaa habeenka sheekadan ay bilaawanaysay. Waqtigii ay dhacaysay idinma dhihin. Hadalka si fiican u dhegeysta. Habeenka arrintan loo soo sheegayay waxaan ahaa goobjoog. Waxaan joognay aniga iyo Mursal iyo Fahmo gurigeyga, qolka fadhigaan ku jirnay. Waxaan ciyaaraynay game aniga iyo Mursal. Fahmaa loo soo diray taleefon. Markii loo soo diray taleefon, kulley way naxday gabadha. Allah ay dhahday.
Alla markay dhahday, ani waa naxay, Mursana wuu naxay. Geemkaa istaajinay. Maxaa kugu dhacay? Madaxay gacanta saaratay, ma noo xirin mana noo furin. Way aamustay ugu yaraan 2 daqiiqa way aamusneed. Way istaagtay, way fadhiisatay, way istaagtay, way fadhiisatay. Banaankay usoo baxday marka iyadoo ordayso bes. Markaasaa Mursal waxaan dhahay, niyow adigaa xoog lehe, ka dababax gabadhaan, yaysan dhicinay, qabo. Mursal u diray. Cabaar ay banaan ku wada maqnaayeen oo qaybta oo guriga banaankiisa ay cabaar ku wada maqnaayeen. Kadib Mursala ii wacay, "Baabajeeyo, kaalay," oo dhahay. Marka aan waxba kama dhiganin, wuu igu celiyey, "Waryaa Baabajey, kaalay," oo dhahay. Gamekan dhigay, waa soo istaagay, banaanka usoo baxay. Waxaan arkay Fahmo oo oynayso, aaday u oynaysay. Waa la hadlay, "Fahmo, maxaa kugu dhacay? Yaa dhintay? Dhibaato maa loo soo sheegay? Hooyo ma wax gaareen? Maxaa kugu dhacay?" Mursala wuxuu yidhi, "Iyada bal kuu sheegaysay, ka dhegayso." Markaasay ii sheegtay arrinta meesha taalo. Arrinta hadda ma dhicin, mar hore ayay dhacday. Waad dareemi kartiin gabar markay marxaladda noocan oo kale ay la kulanto, inta lasoo waco la yiraahdo, "Kaalay, adigoo raalli ah ii imaaw, wax ila sameey, kadiba muuqaalkan kaa daleedaa," ay diido. Waxaa meesha ka cad markii wax lagu sameynaya inaysan raalli ka ahayn. Ma jirto gabar jecel in nin wax uu ku sameeyo, haba ku sameeyay haddii ay dhacdo, haddana iyadoo xaaladaas ku jirto in muuqaal intoo lasoo kor istaaga ka duubo, iyadana ay aamusan tahay. Qofka aan damiirka leedahay xitaa ma ogolanayo, kan damiirka le iska badaabo iyo gabar sharafteeda weliba meesha ugu muhiimsaneyd in banaanka lasoo dhigo. Qof baa khayaanay gabadha, wiilkaas wuu khiyaanay, biyo wax ugu daray, way jiiftay gabadha. Qofkii aqli leh, aqliga u saaxiibka ah, muuqaalka si fiican ha u fiiriy. Inta aragta wayba aragtay, gabadha waa ay jiiftaa, raalli kama ahan, way hurdaysay. Qofa hurdaayo ayuu galmo u geystay. Weliba tanoo kale waxaa la dhahaa xoogitaan qasab ah. Gabadh raalli maysan ka ahayn, wuu ku xadgudbay. Bes markii arrinta ii sheegtay, aniga waxaan dhahay, "Ninkaas ha aadin." Hal midaan dhahay, "Ilaahay ka cabsan," dhahay. Waxaana markii uu sameynaa raalli maa ka ahayd? Ilaaha markhaati ka ah, garbahayga malaa'igaa saaran, dembigayga waa lii qoraa, beri haddii aan dhinto qabriga keligaa lii gelinaa. Erey kale ma dhihin. Waxaan dhahay, "Raalli ma ka ahayd markii waxaan uu kugu sameynayay?" Way ii dhaaratay, waxay tiri, "Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aniga miirkayga ma uun joogin, subaxii xataa caadiyan iska ahaayay," tiri. Markaasuu isaga muuqaalkan qayb ka mid ah iisoo diray oo uu yidhi, "Videogaanan ka ahaayaa, haddii aad isku kay waasho ogow, waan ku ceebeynaa." Gabar markii saas la dhaho way cabsanay, maxaa yeele hooyadad aniga waa aqaanaa, waa qof masaakiin ah. Intay isoo wacay tir, "Gabadheeda ii ilaali," ay dhehaysa. Ana hooyada markay gurigeyga soo aado, hooyadaasoo gabadheeda ceebteeda banaanka la keena, xaaladeeda soo noqonaysaa. Waxaaba laga yaabaa hadda waqti xadirka inay halis ku jirto hooyada. Bes ii imaa markuu dhahay, waxay tiri, "Ukeeda waa kugu soo celinaa teleefonka." Meel iska fadhiistay, iska oysi. Mursale soo wacday, saasaa igu dhacday, maxaan sameeyaa? Waa tashanay, anaa tala siiyey. Waxaan dhahay, "Ninka saan ku yeelaayo, haddiiba adiga aadan raalli ka ahayn, Farxaan Qarolan ku wacaa, taliyaha la hadal, arrintan u sheeg." Taliya Farxaan Qaroolaa la wacay, waa u sheegay arrinta. Wuxuu yidhi, "Ninka ii soo diray lambarkiisa, meeshuu joogo aniga ugu tagayo, xiraayo." Kulley waxaan u malaynayaa keligiis ma uusan haynin, dad badan buu muuqaalkan u diray. Waa ciidanna waaye ninka, sida iigu sheegtay ninka waa ciidan, guutou ka tirsan yahay. Guutaduu ka tirsan yahay magacooda ma haayo, laakiin guutou ka tirsan yahay. Weliba CID da habeenkaas lagu bilamiyey ciidan CID da aad aniga ma raacin, waa ka haray. Waxaa loo sheegay ninka in loo xiray, muuqaalkan meesha uu ku dhamaado mobeelka laga daleelay, ilaa meelo kaloo usii dirsaday ninkan. Markiiba uu ka gaashaantay, wuxuu is yidhi, haddii kuwaan lagaa bixiyo, kuwa kale sabri aad hub uga dhigato. Gabadha wuxuu weydiiyey lacag, rakaatuu geliyey. Weli muuqaalka inuu magaalada ku jiro way ogaatay, way cabsanaysay. Annaga intaas waxaan u sameynaynay oo ninka loo xiraayay in gabadhan ceebteeda aysan bannaanka usoo bixin. Qof aan damiir lahayn, damqasho lahayn, aana qiimaha dumarka ka siinin, waxa ay yihiin aan fahansaneen, in uu dhali doono, in uu guursanayo, in ay dhaleen, in ay la dhalatayna aanan ogeyn ayaa sameeyey. Qofka waxaan sameeyey xaniya ragad kuma jiro. Dumarka waa isagaaba ka liito. Muxuu bal ka faa'iiday maanta? Wixii wuu sameeyey, fiiri, wixii wuu sameeyey Ilaahu keliya u jeeday, wuu iska dhaafi karay. Intaanoo markhaati ayuu samaystay. Qof kastoo arkay wuxuu ka dhigtay markhaati. Ifiiridu yidhi, "Waxaan anigaa sameeyey." Maalintii malqiyaama uma baahna oo markhaati kale.
Dowladda federaalka waxaan ka codsanayaa, haddii ninkaas gacanta lagu dhigay, waaba lagu dhigay, in dil toogasho lagu xukumo. Haddii aan gacanta lagu dhigin, ciidanka Soomaaliyeed waxaan farayaa, Fahmo maanta waxay idinkaga baahan tahay garab. Dowladda Soomaaliyeed iyo Soomaaliya o dhan ay garab uga baahan tahay. Hala garab istaago. Halis bay ku jirtaa gabadhaas, hala garab istaago. Aniga markhaati waxaan ka ahaa in la rakaataynayay, waxaan markhaati ka ahaa in gabadhaas si qaldan loogu xadgudbay, waxaan markhaati ka ahaa muuqaal aysan raalli ka ahayn in laga duubay. Agteeday ku oysay Fahmo, jilbahaygay ku oysay. Hadday raalli ka tahay ma oy lahayn. Aniga su-aasha aan weydiiyey waxay ahayd, ma raalli baad ka ahayd mase ma ka ahayn? Waxay iigu jawaabtay maya. Soo dhawo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta waa idin salaamay. Waa xanuun, waa wallahi rere dumar haddii waa isfahmi, yani waa fahmi, waa dareemi kartaa, wana waa fahmi kartaa xanuunkan oo maanta gabartan soo gaaray. I'm sorry, kulligeena waa damqani, waa xanuun, xanuunkan kulligeena waa soo gaaray, keligaa ma ahan.
Waa dareemi kartiin inay sii hadasho xataa way awoodi laadahay, sababtoo ah Soomaalida waxay tirahdaa kornaaga kabi isma dhaamo. Fahmo waa gabar masaakiin ah. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku adkeynayaa oona go-aansanaynaa oona u taagannahay inaan Fahmo garab siinayno. Soomaaliya o dhan ku garab taagan. Annaga waxaad noo tahay muhiim, noloshaada annagay muhiim noo tahay. Anigii adiga isla shaqaynay, muuqaalo badan isla duubnay, dadkaad ka qosol siinaysay, dadkaad madadaalinaysay, wanaaggaasoo dhan waxaad u samaynaysay in lagugu farxo. Mujtamaca agtoodana waxaad ka leedahay sumcad aad iyo aad u weyn. Waxaas yar waxba kuuma dhibi doono. Waxaa soo bixi doona geesi adiga diyaar u ah guurkaaga. Waxaa imaan doono qof boqor ah sida suldaamadii oo kale adiga kuu guursado. Hadda kahor sheeka dhacda idin kaga sheekeynaa. Waxaa jiray college ay dhigtaan gabdho badan. Gabar ka mid ah collegekaas dhigato, maalin iyadoo kasoo baxda gurigeeda oo weliba aroortii ah aa jidka lagu xoogay. Kadib gabadhii isbitaala la geeyey, waa la daaweeyey, collegekay kusoo noqotay. Waxay go-aan ku qaatay cashirkeeda inay sii wadato. Qof walba collegeka joogo wuxuu dhihi jiray gabadhan waa la xoogay, saanaa la yeelay, kanaa la yeelay, kanaa la yeelay. Sida loo dhihi jiray, loo dhihi jiray, loo dhihi jiray, gabadhii way iska calool xumaatay. Bes go-aankeeda waxa uu ahaa waxbarashadeeda inaysan ugu harin jirkeeda wax soo gaaray, inay wax barato ee meel iska soo saarto. Maalin maalmaha ka mid ah, nin taajir ah wuxuu imaaday collegeka. Waxa uu kasoo doontay gabar uu guursado. Gabdhihii dhanaa loo soo safay. Ninkii intuu gabdhihii kala xulanayay xan waxaa kusoo gaartay gabar la xoogay in ay collegekan joogto. Bal fiiri, Ilaahay waa qaadir, waa qafuur raxiim, waa shadiidul ciqaab. Qof wax walba awoodo Ilaahay oo keliya ayaa ka jiro. Ninkii Ilaahay gabadhii qalbigeeda wuxuu ugu abuuray maxabo. Wuxuu yidhi gabadhaas la xoogay aan u baahanahay maanta inaan guursado. Gabdhihii dhan oo isoo wada qurxiyey oo mid walba isdhehaysay adiga cid ku taabatay mala sharafaa leedahay, maanta ninkan adigoo ku baxsanaa. Iyada xataa niyaddeeda ma soo galin, goobtana ma soo istaagin, waa la guursanaa, fasalkay ku jirta. Wuxuu yidhi gabadhaas laygu waco, gabadhaasaan rabaa in aan guursado. Gabadhii loo soo waca, la soo bixiyey. Ma isdhahaysay? Waa maya. Ilaahay wuu awoodaa in xumaantan kugu dhacday wanaag uu kugu bedelo. Adigana waxaan kaa codsanayaa in aadan la saaxiibin saaxiib aanan qiimaha ka siinin. Waxaan kaa codsanayaa in aadan soo dhaafin guriga hooyada. Meel kaaga wanaagsan ma jirto. Waad aragtay saaxiib dhibaatada uu leeyahay, waad aragtay qof kuu dhow dhibaatada ay leedahay. Aniga waan ogahay qof boqorad inaad tahay, qalbigaagana uu u furan yahay Soomaali weyn oo dhan. Qof baahan inaad u damqanaysid aniga waan ogahay. Waxaan kaa codsanayaa abaayo inaad niyadaada dejiso, laba rakac oo shukri ah duko, Ilaahay subxaanahu watacaala gacmaha u horso, asagaa awooda wax walbo. Ceebtana Ilaahay ha asturaan dhihi lahaa. Soomaali weyn, Fahmo u kaca, garab siiya. Ninka dulmiga ka galayna hala soo qabto. Aan tusno qiimaha dumarka ay leeyihiin, aan tusno xadgudubka uu sameeyey ciqaabta ay leedahay, aan tusno inuusan ku dhiiranayn mar dambo gabar Soomaaliyeed inuu sidaan u galo. Haddii aan muuqaal ku dheertay, aan ku dheeraaday, igaraa noqda, laakiin aniga markhaatiyaan ka ahay inaysan Fahme ahayn qof xun, mana noqon karto, mana noqon doonto. Fahmo, I'm sorry, I'm sorry kun jeer. Waa salaamatihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddii waxa markii hore wiilka uusan culays weyn u dareemin ay ahayd in uu askari ahaa oo ciidan ahaa, ma waanay askartu la socon in dadka ay u adeegayaan ay shacabka yihiin, oo waxa meesha ay u taagan yihiin shacabka ay yihiin, xuquuqaha iyo weliba mushaarkoodana lacago laga aruuriyay shacabka inay tahay? Haddii xaaladdu intaa ay iska bedeli weyso, waxaa dhici doon qof walba inuu sameeyo sida uu ku badbaadin karo walaashiis, gabadhiis, xaaskiisi iyo hooyadiis.
Markii laga hadlayo ahaanshaha askari iyo qorayna, famil kasta oo Muqdisho jooga ayuu qoray u yaalaa. Famil kasta ayaa iska haysta qoriga. Askari buu ahaa, kama saarayso kufsiga iyo dhibaatadii uu geeyey. Wax ka qabasho la-aanta dowladdana, markii uu dowladdu gaaro fariimaha shacabka iyo dadka baraha bulshada caanka ah, waxay ku qasban tahay inay wax ka qabato arrinkaas. Hadday wax ka qaban weydana, ma jiro wiil Soomaaliyeed oo ku qanacsan walaashiisa in lasoo bandhigo oo muuqaal si xooga looga duubay ama daroogo in la siiyey ama wax lagu muday looga duubo. Qofkii sidaa sameeyeyna uu stiil meeshii uu waxaa ku sameeyo ku laafyoodo. Wiil arrinkaa qaadanaya oo yeelayo ma jirto. Anigu waryan idinku daalin, arrinkan waxa uu kusoo biishubanayaa in ay maamulka gobolka Banaadir wax ka qabtaan. Haddii ay ka qaban waayaanna, waxaa dhacayso in maalin walba Muqdisho lagu dilo wiil la leeyahay waxa uu muuqaal ka dubay gabar, walaalkeedna uu arrinkaas sameynayo. Sababtoo ah markii uu waayo qof wax u qabata ibni aadanka, isagaa wax qabsanayo. Intaa ayaan muuqaalkan Baabajey intiisa badan aan kusoo bandhigaya xaqiiqdii waxa uu ka ogaa ayaan kusoo koobayaa. Insha Allah waxaan rajeynayaa in cadaaladdu ay shaqeyn doonto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.